Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Mass Jaatara oo Ravi Teja hogaamiyaha uu ka yahay ayaa saaki si toos ah tiyaatarada loo saaray, saaxiibayaal. Filimkan Sreeleela ayaa ku weheliyo Rajendra Prasad iyo Naveen, ninka lagu magacaabo Naveen, wiilka lagu magacaabo Naveen Chandra oo kasoo jeeda dhankaas iyo ismaamulka Tollywoodka. Haddaba filimkan Bhanu Vakafaru ayaa filimkan director ka ah, waana markii ugu horeysay oo filim agaasimo, saaxiibayaal. Qoraa oo keliya ayuu ahaa jiray, filimada oo keliya ayuu qori jiray, laakiin haddeertaan directornimo ayuu usoo bareeray dheekan odagaa. Haddaba filimkan shala subax ayaa la rabay tiyaatarada in la saaro, laakiin Baahubali the Epic oo cimaamadan ayaa soo galay. Saas awgeed marka Mass Jaatara dib ayaa loo dhigay. Filimkan Ravi Teja way ogaayeena umaleyna inuu wax uu galay inuusan ahayn Ravi Teja. Sidaa darteed Baahubali ayaa wadada loo baneeyey. Haddaba filimkan marka sheekadiisa aan idin dhexgalo. Filimkan sheekadiisa waxay ku socotaa, saaxiibayaal, askari lagu magacaabo Lakshman Bari, waa Ravi Teja. Wuxuu qaabilsan yahay busteejooyinka tariinka ayuu qaabilsan yahay, saldhigyada tariinka ku yaala ayuu ninkan odagaa maamulaa. Waxyaabaha muqaadaraadka iyo rabshada iyo oo tariinka ka dhacaya saldhigga tariinka ayuu ninkan odagaa maamulaa, saaxiibayaal. Haddaba maalin maalmaha kamid a waxaa dhacaya in meeshaas tariinka oo ku dhex garaacayo wiil uu dhalay wasiir ayuu ku dhex garaacaa, begow ka tumaa ninka odaga ahay. Haddaba waxaa dhacaya marka ninkan in bedel loo qorsheeyo. Waxaa laga tuuraa tuulo oo Vijayawadaha ku taalo ayaa laga tuuraa, saaxiibayaal. Tuuladaas waxaa ku nool nin lagu magacaabayo Sifabadu, wiil lagu magacaabayo ayaa halkaas ku nool, waana nin gangster oo awood badan. Daroogaha iyo daroogada iyo waxyaabaha maanka doori ayuu ka ganacsadaa, waana Naveen Chandra, saaxiibayaal. Haddaba waxaa dhacaya marka Ravi Teja asagoo awood adeegsanaya shaarkiisa iyo kaakigiisa booliska ayuu markuu tago tuuladaas, wax allaala wixii nidaam darro iyo sharci darro meesha ka socotay cagtuu marinaa, saaxiibayaal. Haddaba filimkan marka wiilka lagu magacaabayo Sifabaduu oo Naveen Chandra ah iyo Ravi Teja oo Lakshman Baari ah oo door askari ah ayaa iska hor imaan doona, saaxiibayaal. Marka waxaa loo daawanaa filimkan ninkan daroogistaha oo gangsterka ah tuuladan weligiis xukumaya awoodda ma lagala wareegi doonaa oo shacabka ma lagu wareeji doonaa ayaa laleeyahay. Dhulkii laga qaatay beeraleydii iyo waxyaabihii laga qaatay ma loo soo celi doonaa? Sargaalkan Lakshman Baari masaakiinta gar ma sii doonaa ayaa filimka loo daawanaa. Ninkaas tuugaana Sifabaduuna ma laga awood badi doonaa ayaa filimka loo daawanaa. Haddaba sheekada filimka intaas waay, saaxiibayaal. Waa door askari ah Lakshman Bari iyo Sifabaduu oo Naveen Chandra ah oo filimka laadarka ah. Waa filmadii 80-meeyadii, 90-meeyadii ilaa iyo 2010-kii aan daawo jirnay, tuug oo laadar, askari oo tuug bursanayo, waa qaabkaas oo kale. Haddaba marka waxaa dhacaya marka filimkan marka, saaxiibayaal, waa lasii falanqeeyey sheekadiis. Marka halkaas aan kaga dhigo, filimkan waxaa la siiyey 2 star, xidig ama laba xidig iyo bar ama laba xidig ayaa filimkan la siiyey. Xalay ayaan arkayay review soo baxaya oo laba xidig iyo hal xidig iyo bar meel la siinayo waa arkaya, laakiin waa aamini waaye. Filimkii dhammaaya la koolkoolinaya ee xayeysiinta faraha badneed loo suubiyey maa hal xidig iyo bar iyo laba xidig la siinaa? Waa aamini waayeno. Muuqaalkayga warbixinteeda dibaan u dhigtay ilaa iyo 90-ka aan kasoo gaaro xogta, saaxiibayaal, laakiin ugu dambeyn caawo ayaan idinla soo wadaagaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan waxaa la dhahay Ravi Teja oo keliya u daawo waayo. Actionkiisa, xarakaadka, daansiga, heesaa qaabka uu sameynayo fantastic waayo oo keliya. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Sreeleela wax ka jiraba malahanba. Sreeleela filimkii ugu horeeyay ee flop ay ku noqoto waaye. Waa gabar dhan actress loo soo xushay, laakiin scriptiga ama qoraalka la siiyey gabadhan eber ahaa. Keliya heesahaasi ku daansigareynay maahan, wuxuu ku matalaya macalimad iskuulleeba ku mataleeba, wax ay meesha ay ka taagan taha malaha. Filmadii Ravi Teja, filimkii Ravi Teja dhammaanka ee la sameysay fantastic ayuu ah, meel walba way ku jirta, laakiin muuqaalada filimkan waa ay ku yar tahay. Sidoo kalena daansiga heesaha oo keliya ayay qayb ka tahay. Sidaas ayaa marka out loo yiri, qoraalka ayaa lagu yareeyey. Waxaa kuu soo haray Rajendra Prasad oo ah oo ku matalaya awooga Ravi Teja. Asagana waaba rajaba malahanba, waa la iskaga soo dhex tuura meesha. Script fiican iyo sheeko waalid ahaan fiicanna ma la siinin. Sidoo kale emotionka filimka waa uu ku yaryahay. Waxaa kaloo kuu soo haray ninka lagu magacaaba Naveen Chandra. Naveen Chandra doorka awoodda la siiyey waa door awood badan oo manaxariista ah oo ummadda leenaya. Xataa wuxuu wataa ayaa laleeyahay maskabraa ayuu wataa oo dadka uu ku leenaa. Naxariis darrada waa la siiyey horto. Qaabka micnaha filimka uu ku jilaayo, markuu soo galo filimka characterkiisa awood ayuu u yeelanaa, laakiin maxay kaaga taallaahe filimka inta dambe?
Awoodba lama siinin canugaba. Waxaa la raba Ravi Teja cagta cagta inta u saaro, lama siin. Marka sidaa darteed filimkii sidaas ayuuba wuxuuba ku noqdaba filim habaan mubasana. Sidoo kale dadka filimada falanqeeya waxay leeyihiin, Ravi Teja filimkan muxuu u qaatay, muxuu ka waday ayay leeyihiin, maxaa sababay, maxaa ku riixay? Ilaa ay hadda lama yaqaano sababta Ravi Teja filimkan oo u qaatay. Sidoo kale qolyaha soo saaraha ka ee Sitara Entertainment oo filimkan soo saare ka ahna, maxaa ku kalifa ayaa layidhi sababta filimkan ay soo saaro ugu noqotay, maxaa keenay ayaa la leeyahay. Maxaa yeela sheeko ma taalo, wax macquula filimka lagu safri karo oo sheekadiisa haddii eber noqoto oo lagu safri karo, la dhihi karo waa la daawo karo oo dhanka heesaha malaha. Marka ma la yaqaan ilaa ay hadda. Sidoo kale waxaa layidhi directorkana Venu Rajkumar, asagana waa markii ugu horreysay uu director uu noqdo. Asagana waxaa la leeyahay ku laabo in aa qoraay oo keliya aa ku ekaatid ayaa layidhi, waxba meesha kaagama soo socdo, saaxiibayaal. Marka 2 star, 2 xidig iyo bar ayaa la siinaa Ravi Teja. Ebed Master Bachchan aaba 4 star noqonayo ayaa laleeyahay markii filimkan la siiyo 2 xidig iyo bar. Master Bachchan ah 4 star noqonayaa layidhi. Meel marka Master Bachchan oo 4 star ka noqonayo kan intuu yaallaa? Marka waxba ma yaallo. Marka kulley waan arki doonaa, waan xugmi doonaa, waan daawan doonaa meeshuu aadee, waan ka warsugi doonaa, saaxiibayaal. Haddaba waxaan aadaynaa Baahubali The Epic. Fantastic banaankiisuu ku dhacay, saaxiibayaal. Haddaba shabakada lagu magacaabo Sonic waxay leedahay Eva waa filimkii ugu horreeyay pan India movie ama laba qeyb ah oo Hindiya ay sameyso oo part one iyo part two loo daawado ee day one ku furmo 20 crore iyo wax u dhow. Waa markii ugu horreysay ebed fanka lagu arka ayaa la leeyahay. Fanka waagii la aas-aasay 1920kii meelahaasaa la aas-aas u maleynaa fanka Hindiya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay fanka Hindiya la aas-aasaba, waxaa la leeyahay film release date dib loogu soo celiyey oo shaleemooyinka la saaray, laba qayb ahay, laisku soo kabay, laisku dhedhejiyey, haddana tiyaatarada la saaray, 20 crore ku furma maalintiisii koowaad ma aysan dhicin, saaxiibayaal. Vijay film hogaamiyaha uu ka ahay iyo Mahesh Babu film ee hogaamiyaha ay ka ahayeen daadka ayaa qaaday. Waxaa loo socdaa Sanam Teri Kasam oo 30 crore cimri ahaantiisa soo xareeyay. Maxaa 30 crore cimri ahaantiisa? Waxaa waaye maanta wuxuu uu soo xareeyay beri 40 crore waayaba. Maxaaba 2 maal, 2 days aba lagu dhaafaa filimka Bollywoodka ee mar labaad tiyaatarka lagu celiyey, 2 maalmood leeba lagu dhaafoyaa. Marka taariikhda wuxuu noqon doonaa ayaa laisleeyahay, saaxiibayaal, 100 crore inuu gaaro filimkan Baahubali The Epic. Waa qiyaastii unbaa laleeyahay, laakiin wax rasmi ah ma 100 crore inuu gaaro ayaa loo maleynaa filimkan, saaxiibayaal. Haddaba maalintiisii koowaad aan isla fiirina bal. Haddaba maalintiisii koowaad filimkan, saaxiibayaal, wuxuu soo xareeyay lacagta nadiifka gudaha Hindiya 9 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Sidoo kale waana canshuurta kadib waaye, markii la canshuura kadib aan ka hadlaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 19 crore ayuu filimkan soo xareeyay. Overseaska meeshaan fiiri, overseaska 6 crorea laga soo xareeyay. Maxaan ka qaban karnaa marka? Meeshaan isla fiiriyo marka gobolada koofureed. Haddaba waxaa laleeyahay filimkan ismaamulka Tollywoodka ayaa laga leeyahay 10.5 crore ayuu kasoo wuxuu soo xareeyey, 8.5 crore ayuu kasoo xareeyay ismaamulka Tamil Nadu canshuurta ka hor. Af Hindi 1.35 crore, Canada 2,000 ayuu kasoo xareeyey. Sidoo kale Tamil Nadu 2,000 ayuu kasoo xareeyey. Macnaha 2,000 markaa idin dhahayo waa wax rubi ka agdhow waaye, macnaha lagna lasoo dhaafay, rubina ka agdhow. Sidoo kale 18 lagna wuxuu kasoo xareeyay dhankaas ismaamulka Malayalamka, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan wacdarihiisa ayuu wataa, saaxiibayaal, oo ma laga daba hadli karo. Sidoo kale waxaan isla fiirinaynaa filimka lagu magacaabayo Ek Deewaniyat. Asagana, saaxiibayaal, Ek Deewaniyat asagana wuxuu soo xareeyay maalintiisii, saaxiibayaal, 11aad 2.35 crore ayuu soo xareeyay. Lacagta nadiifka gudaha Hindiyana 57 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay, saaxiibayaal. Sidaa darteed isbuuciisii labaad oo filimkan uu qaadanayo maalintiisii 11aad haddii ay taabado 2.35 crore oo soo xareeyay, filimkan meel ayuu u socdaa, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan overseaskana 10.3 crore ayuu soo xareeyey. Sidoo kale worldwide grosskiisa dibadda iyo dalna 78 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Walle meel buu u socdaa filimkan lagu magacaabayo Ek Deewaniyat oo ninka odaga ah Harshvardhan Rane oo hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka kale asagana lagu magacaabayo, saaxiibayaal, ee DC Area, film lagu magacaabayo oo waxaa jira Pranav Mohanlal oo hogaamiyaha uu ka yahay, Malayalamka laga leeyahay, asagana day one waa uu isceliya filimkan, saaxiibayaal. Filimkan guud ahaan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 10 crore ayuu soo xareeyay. Taasna waa bilaabasho fiican markii loo fiiriyo Pranav Mohanlal oo ah atoore hadda soo baxayaba oo fantastic ah. Sidaa darteed lacagta nadiifka gudaha Hindiya 4.7 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Kerala ayuu wuxuu kasoo xareeyay 4 crore. Lacagta intaas u badan Kerala ayuu kasoo xareeyay. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 10 crore ayuu soo xareeyey, saaxiibayaal. Overseaskana wuxuu kasoo xareeyey lacag gaarayso, saaxiibayaal, 5 crore. Sidaa darteed marka Pranav Mohanlal oo hogaamiyaha, Pranav Mohanlal wiilka lagu magacaabo oo Mohanlal uu dhalay, asaga waa uu isceliyey, saaxiibayaal, oo si degan ayuu filimkan uu iska celiyey. Sidoo kale filimka kale asagana lagu magacaabayo Thamma oo Ayushmann Khurrana hogaamiye ka yahay, sidoo kale asagana si fiican ayuu isku celiyey, saaxiibayaal. Maalintiisii 11aad ayuu tiyaatarka uu saaran yahay. 3 crore lacagta nadiifka ayuu gudaha Hindiya kasoo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 155 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey, saaxiibayaal. Taasna waxay kaga dhigan tahay filimkan inuu si fiican oo isku celiyey. Overseaska sare u kac ayuu sameynaa isbuuciisa labaad, 22 crore ayuu kasoo xareeyey dibad, 22 crore ayuu kasoo xareeyey overseaska. Ogaadana, filimkan miisaaniyadiisa waa 125 crore waayo, saaxiibayaal. Filimkan miisaaniyadiisa markii aan idiin sheego, maxaa yeela dheh, Ayushmann Khurrana wuxuu noqonayaa filimkiisii ugu horreeyey oo lacag intaas la eg lagu sameeyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan wuxuu noqonaya ayaa la leeyahay filimka ebed lacagaha ugu badan kasoo xareeyey oo hogaamiyaha uu ka yahay ninka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana, oo ay iska leedahayna sidoo kale shirkadda lagu magacaabo Maddock Films ayaa iskale, saaxiibayaal. Marka waa lacag aada u fara badan. Waxaa laga rabaa lacagtaas labalaabkeeda inuu soo xareeyo. Marka Ayushmann Khurrana waxaa laleeyahay lacagtaas labalaabkeeda ma soo xarey doonaa, mase micnaha waa loo qafiifi doonaa oo waxaa la dhihi doonaa lacagtaas lacag ka yar ayaa filimka lagu sameeyey, sida hadda shabakadaha qaar ay sheegaan, saaxiibayaal. Waxay dhahaan filimkan markuu lacagihiisa oo soo xareeyay waayo, waxay dhahaan warniyo lacagtaas lacag ka yar ayuu filimkan uu baalkii uu soo xarey karaa. Sidaa darteed marka shabakada lagu magacaabo, saaxiibayaal, shabakada lagu magacaabo Bollymovie marka aan tegaynaa Bollymovie Review oo Bollymovie Review shirkada la dhaho oo inta badan filimada oo filmada waqooyiga Hindiya ama Bollywoodka filimada laga daawado, lacagta filimka laga rabo oo hit ku noqon karo ayay soo sheegaan. Sidaa darteed marka waa hadda warbixinta aan idiin sheegayo, waxaa lagu leeyahay filimkan 125 crore ayaa lagu sameeyey. Haddana waxaa la leeyahay 140 crore markuu keeno ayuu filimkan hit dhammaystiran noqonaa. Taas micnaha iyo labada dhinac waa isgarab socdaan. Maxaa yeele dheh, 125 crore filimka ayaa lagu sameeyey, taas waa gooni, laakiin filimkan waxaa lagu iibiyey ayaa layidhi, saaxiibayaal, lacag 60 crore ku dhawaad, 65 crore, 65 crore ilaa iyo adiga 70 crore ayaa filimkan lagu iibiyey canjaladaha. Sidaa darteed marka 140 crore markuu soo xaray ayuu hit dhammaystiran noqonaa. Haddeertaana filimkan waxaa waaye 155 crore ayuu dibad iyo dal uu soo xareeyey. Sidaas ayuuna filimkaas oo hit uu ku yahay, sida hadda warbixinada aan ku helayno shabakada lagu magacaabo Bollymovie. Marka filimka Thamma waa hit, saaxiibayaal, waana sidaa inkugu sheegay, 125 crore filimka lagu sameeyey maahane, laakiin canjaladaha lacagta lagu iibiyey waa almost waa 70 crore, saaxiibayaal. 155 crorena filimkii waa uu soo xareeyey. Sidaa darteed marka sidaas ayuu hit ku yahay, asxaabi. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.